Kulanti waxaana wanaagsan akhyaarta naga daawato janaalka tusmada filmada meel walba oo joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadkana kuwa uga xiisaha badana maanta laga qoray arrimaha koonfurta iyo sidoo kale Bollywoodka. Warbixintan waxaan ku bilaabi doonaa halka ay marayaan filimada Dunki iyo Salaar ee tiyaatarada lacagaha kasoo xareynayaan. Waxaan ku bilaabi doonaa filimka Salaar iyo qeybtiisa Hindiya lacagaha halkiisa ee marayaan ee talaadadiisii koowaad. Salaar qeybtiisa Hindiya ayaa si wacan wuxuu isku celiyay talaadadiisii koowaad, kaasoo soo xiray lacag gaaraysa 9.50 karoor, waxaana ka dhigantaa filimka in totalkiisa uu yahay 76.50 karoor, kaasoo kusoo xiray muddo 5 maalin ah. Waxaana filimka uu ku wajahan yahay in 100 karoor uu gaaro todobadiisa maalin ah halka isbuuc ah. Xidigan Prabhas filimkiisa ugu dambeeya ee loo daawaday ayaa wuxuu kasoo xiray cimri ahaantiisa qeybta Hindiya 127.50 karoor, wuxuuna ahaa filim la iska diiday. Salaar ayaa wuxuu yahay mid ku wajahan inuu ka tallaabi karo lacago uu sameeyey filimkiisa ugu dambeeyay Adipurush ee qeybaha Hindiya. Sidoo kale filimka ayaa gaabis sameyn kara, isagoona laga filan doono maalmaha sanadka cusub in ay lacagahiisa korkac ay sameeyaan, kaasoo dadka inta badan ay fasaxyo heli doonaan. Waxaana suurtagal ah in dadkaas inay usoo weecdaan dhinacaasi tiyaatarada iyo inay filimada ay daawadaan. Filimkan ayaa Hindoodii lacagiisa marka laisku daro waxay marayaan inta udhexeysa 250 ilaa 255 karoor kadib 5 maalin gudahooda. Markii dal iyo dibad lacagihiisa isku darana waxay ku dhow yihiin 400 oo karoor. Targetkiisa filimkanna wuxuu yahay inuu soo qabto filimka Jailer ee reer Koonfur, kaas oo ah filimka keliya ee Hindiya, filimka keliya ee koonfura kaasoo 600 oo karoor gaaray sanadkani. Markaan ma laga yaaba ayaa leeyahay filimka Salaar in darajadaas uu gaari karo, Rajinikanth uu kala wareegi karo. Haddaba sida guud lacagiisa ayaan isla eegi doonaa filimkan jimcadiisa koowaad tiyaatarada uu koro wuxuu leemayaa 15.50 karoor. Sabtidii wuxuu leemayaa 16 karoor nadiif ah. Axaddii wuxuu leemayaa 20.50 karoor. Isniintii wuxuu leemayaa 15 karoor nadiif ah. Talaadadii shalay wuxuu leemayaa 9.50 karoor. Filimka sida guud waa 76.50 karoor. Waxaa sii raacsan doonaa filim kale Dunki talaadadiisa koowaad lacagaha oo la yimaaday. Dunki ay wuxuu soo xareeyay talaadadiisa koowaad lacag gaaraysa 9.50 karoor, wuxuuna filimkan hoos u dhac sameeyey 50% marka lala barbardhigo maalintiisa Jimcada. Hasaatee filimkan ayaa hoos u dhiciisa wuxuu ka bilaabday maalintiisa koowaad. Filimkan ayaa lacagihiisa markaan waxay marayaan sida guud 133 karoor, taas oo filimkan inta isbuuciisa kaarsan lacagihiisa la sheegay inay gaari doonaan ilaa 155 karoor, waxaana ku xirnaan doontaa la sheegay hoos u dhacyada uu sameeyo maalmahan xigta. Filimkan ayaa wuxuu ka gaabiyey sida laga filinayo Shah Rukh Khan marka loo fiiriyo sanadkan filimadiisa, kuwaasoo labadiis film ugu dambeeyeen ay wacdare ay dhigeen. Filimkan waxaa la sheegay in uu si wacan isku celin doono ilaa sanadka cusub, waxaana markii sanadka cusub ku dhacdana laga yaabaa in fasaxyo dadka ay helaan in tiyaatarada filimkan u soo aadaan. Filimkan ayaa ku wacnaa qeybaha qaar ee gobolada dalka, kaasoo ku xoogan yahay xidigan SRK. Si kastaba filimkan lacagiis guud ayaan isla eegi doonaa. Khamiistiisa koowaad oo filimkan tiyaatarada kore wuxuu ku furmay 28 karoor nadiif ah. Jimcadii wuxuu keenay 20 karoor nadiif ah. Filimkan Sabtidii wuxuu limaa 24.50 karoor. Axaddii wuxuu limaa 29 karoor nadiif ah. Isniinta wuxuu limaa 22 karoor nadiif ah. Talaadadiisii shalay wuxuu limaa 9.50 karoor. Filimka sida guud waa 123 karoor oo nadiif ah. Ugu dambeyn waxaan isla eegi doonaa xidiga Salman Khan ayaa maanta wuxuu u dabaaldegaya dhalashadiisa 58aad ee xidigan xilliga uu dhashay. Xidigan ayaa xali toole xaflad weyn hoygiisa ka dhacday ayaa waxaa iskugu imaadeen qoyskiisa u dhow xidigan Salman Khan iyo sidoo kale jilaayaasha kale Bollywoodka kala tirsan, iyagoo halkaasi ka dhacday xaflad. Waxaana la arkaya xafladda qoyskiisa, gabdhaha la dhashtay iyo sidoo kale inay halkaasi ay joogeen. Xidigan ayaa keeg weyn loo jaray, sidoo kalena qof walba ay guddoonsiinaysay. Xidigan ayaa 58 sano markaana jirsaday, asaguna muddo filim jirista 30 ka badan oo ku guda jiro. Xidigan ayaa filimkiisa ugu horeeya kusoo galay shabkada Bollywoodka waxayd filimka Biwi Hoti Hai, kaas oo la daawaday 1988-dii. Hasaatee filim uu hogaamiyey kaya oo filimka la daawaday 1989-kii ee Maine Pyar Kiya, kaas oo hogaamiyey dhammaystiran filimkaas uu ka ahaa. Filimkaas waxaa laga joogaa 35 sano. Xidigan ayaa sanadan 2023-ka waxaa loo daawaday laba filim. Filimkiisa koowaad xilliga iidi la daawaday ee Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan, kaas oo rajo weyn laga qabay, hasaatee filimkan uu ka gaabiyey sida laga filinayay. Sidoo kale waxa uu sii raacday filimkiisa kale ee Tiger 3 ee taxanaha filimka Ek Tha Tiger ee la daawado 2012-kii, qaybtiisa labaadna la daawado 2017-dii. Qaybtan saddexaad ee Tiger 3 ee imaaday November 12-keeda xilliga Diwaaliga ee sanadan 2023-ka ayaa iyadna ka gaabisay sida laga filinayo, waxaana laga rajo qabay in filimkan iskoorooyin badan inuu soo kordhin karo, sidoo kalena uu qaadi karo waddada ay qaadeen filimada actarka SRK ee sanadkan ee Pathaan iyo Jawan iyo sidoo kale Sunny Deol filimkiisa Gadar 2. Hasaate uu ka gaabiyey rajadaas. Filimkaasna waxaa hogaamiyey ka in Salman Khan, Katrina Kaif, Emraan Hashmi. Xidigan ayaa markaan filmo badan ay u diyaarsan yihiin sida filimka Kick 2, Dabangg 4 iyo film kale ee uu kula midoobi doono directorka lagu magacaabo Karan Johar, filimkaas oo weli magacan loo bixin, kaas oo sidoo kale suurtagal tahay in ciida ama Diwaaliga soo aadan ama Christmas soo aadan filimkaasi lagu dhawaaqay xilliga la daawan lahaa, iyo sidoo kale inuu la midoobi doono directorka uu sameeyey filimkiisa koowaad ee Maine Pyar Kiya, kaas oo lagu magacaabo Suraj Barjatya. Waxayna kuwo filmo badan kasoo wada muuqdeen. Markaan waxay ku midoobi doonaa film kale Meri Shaadi, filimkaas loogu magac daray. Inkastoo wararkaas ay yihiin warar xana, xidigan ayaa laga rajo qabaa inuu ku dhawaaqo maalmaha soo aadan ama inta ka dhiman saacadooyinkan inuu ku dhawaaqo filmadiisa xiga oo xidigan hogaamiye ka noqon doono iyo filimka loo daawan doono sanada soo aadan. Xidigan ayaa sanadkii hal mashruuc oo la imaado oo filmo loo daawado, wuxuuna 10kii sano ugu dambeeya u ahaa mid filmadiisa ay iskoorooyin ay ka dhigayeen wacdaro tiyaatarada Hindiya, isagoo xidigani uu ka mid yahay xidigada ugu shacbiyada weyn ee Hindiya, ugu taageeraha weyn. Sidoo kale wuxuu alaaba oo muran dhexda uu ka galaa, taas oo iska qabsi sanadihiisa ugu dambeysay noloshiisa ay ku jirtay. Ku darso xidigan waa doobka ugu weyn Hindiya, weli ma uusan guursan. Hasaate wuxuu lasoo haasaaway mid ka mid ah atrishooyinka ugu quruxda badan ee Hindiya sida Katrina Kaif, Aishwarya Rai, Soumi Rao iyo sidoo kale atrishooyin kale, taasoo mar uu ku sigtay inuu guursado, xitaa la qeybiyey kaararka arooska. Hasaate ugu dambeyn ayaa lagu kala booday. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in xidigan ay gabarta uu guursan lahaa ee Somy Cali ay ku qabatay gabar kale oo balkoonka ay kula jiray, taasoo mararka qaarna si dadban uu mar u qeexay in arrintaasi ay jirtay. Si kastaba xidigan ayaa 50 sano jirsada, iyagoo hambalyo oo ka helay xidigada ugu waaweyn ee Bollywoodka kala shaqeeya, iyagoo ay usoo direen hambalyo, sidoo kalena ay u rajeeyeen sanado badan in xidigan si caafimaad ah uu ku gaaro. Xidigan ayaa loo garan ogyahay in uu ka tirsan yahay xidigada markaan ilaalida weyn loo sameeyey, maadaama marar badan loo hanjabaaday. Waxaana loogu hanjabaaday dil, iyadoo isbuucyo kareed mar kale saaxiibkiisa in lagu weeraray gurigiisa uu kaga degay magaalada Vancouver ee dalka Canada, taas oo ahayd fariin ahayd in loo waday xidigan Salman Khan. Intaanu kusoo koobna warbixinadan xiisaha leh laga qor arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaas oo aslan waxay warbixinada ugu dambeeya la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan bartaa tusmada filmada. Haddaad warbixinadan ka shaleeg noo saasoo kale saxaabtiin la wadaaga, waad ku mahadsantiin Allah absad muuqaalin u falgashaan leegta saxaabtiin oo la wadaagtaan meel walba aad joogtaanna waqtiga ha idin wacnaado.